Kani waa Ridwaan Isaaq daawade, waa youtuber Soomaaliyeed. Waxa uu soo fasaxa isbuucii laba mar barnaamij podcast ah oo uu ku soo qabto dad qaar ka mid ah dadka ugu caansan bulshada Soomaaliya. Kaaga sii daran daawade, markuu qofka soo qabta ninkan wuxuu siduu doono u weydiiyaa su-aashuu rabo, wuxuuna ka yeeshaa wax allaala wuxuu isaga doonayo oo keliya, isagoo qofkaas intuu qolka ku jiro ku handadayo su'aalo badan. Laakiin Soomaali waxay tidhahdaa geelow daaqday oo daaqday ee waxaa lagu yaabaa markaa ciin daaqday. Hadalkeeda waxaa kala jeedaa Ridwaan Isaaq wuxuu dad ku ciyaara, isna fanaankana ku ciyaaray. Yarkaan halkan kaaga muuqdo oo ay dhalinyarta Soomaaliyeed kuwa hadda jira u yaqaanaan Afuufaa Dhacooyo. Yarkaanu intuu waraysi ku ballamiyey baa isagii isdhahayay sidaa doonto ka yeela kan sida kuwii horeba isagaa lagu dheedheela micnaha. Isagaa waxaa loo ciyaarsiiyey sida canug hooyadiis ee ka tagta camal oo la maaweelinaya ma arag yaa waa loo qoqoslaa ku dhahay, kubaddaa loo dejiyey, lagama waalinbo. Waxaa doonta soo daala soo fasax adi meesha aad mii keesanno wariima tiido i wareyso wax calaal afkaadi ku ciilin. Lajanka i daawanay iyo lajamada i daawanaysa, waxaa idiga codsanaya saaxiibayaal inaad muuqaalkan laagta ka buuxisaan soo u gaaro meel dheer. Sidoo kale igu soo biir haddaadan weli igu soo biirin. Mahadsanid. Horta marka hore yarkan fanaanka ah ee dhalinyarta u yaqaanaan magaciisa Afuufa Dhacoy, wallaahi 99% sida ay dhalinyarta moodayeen heesihiisa dhageysta ma noqon. Horta bodcastigaas qof kastoo daawaday ninkan wuxuu ka dheehan karay wejigiisa iyo hadalkiisa ixtiraam, halka dadka qaar oo faro kutiris aanay dhahayeen ninkan wuxuu soo cabay waxyar maahan, wuxuu soo cabay maadada jirka bini'aadanka farxadda siisa intuu cadowgiisa hortaagan yahay wax lamid a dadaa commenti kusoo qoraya. Laakiin ninkani 100% ninkan waa respect man akhyaaray. Ninkan heesahu qaado waa sax, waa heese anshax xumo, waa heese anshax xun, waa heese iska daa qof bini'aadan oo caafimaad qabe heesihiisa xitaa ma mudna inuu dhegeysto qof waalan, sababtoo waa heese xoogo ka hadlaayo gogosha iyo waxyaabaha adig kale kiciska waxyaabahaas ka hadlaayo waa micnaha. Laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa weligaa qof ha ku xukumin waxa aad ka aragtay adiga oo aanan la hadlin ama adinka oo aanan isdhaafsanin hadal. Yacni taas waxay ka dhigan tahay qofka ha ku xukumin shaqaduu qabanayo ama wuxuu qabanayo markaas faraha kula jiro ha ku xukumin, waxaa ku xukuntaa shakhsiyadiisa. Laakiin waxaan ogaanay ninkan heesaha uu qaadayo in ay shakhsiyadiisa ka fog tahay. Markii hore waxaan u haystay aniga qudheyda iyo adiga i daawanaya ninkan inuu yahay nin anshaxumada la saaxiiba, xitaa ninaan waalid iyo walaal midna aanan lahayn. Laakiin ninkan heesaha uu qaadayo iyo aqligiisa, hadalkiisa, garashadiisa, tayadiisa, wallaahi waa kaafi kala dheeri, sababtoo ah qaabka u hadlaya xataa uma hadlaan kuwa maanta social media ku jiro oo aan markaan daawanayno aan ka aragno wanaag, markaa realitygooda la kulanana waxay u dhaqmaan sida qof xun. Marka dadka laba waayo saaxiib, qofne markaad aragto wuxuu qabanaya ku xukumaysa oo ku jeclaanaya, laakiin reality markaa u aragtid qofkaas sidaa moodaysa maahan. Qofne wuxuu qabanaya ku nacaysaa, shaqadiisa ku nace, laakiin marka isbartaan aa gudaha isku gashaan sidaa moodaysa maaha. Wuu ka wanaagsan yahay 100%. Xumaanta aa ka filaysay wuu ka wanaagsan yahay, wuu ka nadiifsan yahay, wasaqda aa ka sugaysay maba lahaanba, micnaha nadiif waa. Marka sidaa daraaddeed yarkan Afuufa Dhacoyo bodcastiga Ridwaan wuxuu u noqday meesha lagu ogaaday shakhsiyadiisa dhabta ah, meesha aan ku ogaanay ku baranay sida saxda ah oo ninkan u nool yahay iyo waxa uu yahay ninkan, maadaama annaga aan ku baranay heesaha anshaxumo ah iyo heesa aan xataa ka hadlaynin dhaqanka Soomaalida iyo xeerarka Soomaalida u yaallo, sidoo kale xataa aan meelna kaga jirin dhaqankeena diiniyin iyo dhaqankeena Soomaaliyan intaba. Laakiin sida aan moodayna bahasha maysan noqone, ninkan waa nin qalbi wanaagsan. Ogowse dadka qalbiga wanaagsan marnaba ma qarsoomaan. Ridwaan Isaaqo isaga ciyaara shalay wuxuu rabuu ka samaystay, wuu ku baashaalay. Su-aashaa doonta iweydiiyaa la dhahay, si ixtiraamla loogu jawaabay. Adduunyada fiiriya, qofka markuu kuleeyahay waxaa doonta iweydii, waxaa doontid markaa weydiisidna oo si ixtiraamla uu kugu soo jawaabayo, wallaahi lama heli karabo, maxanaaqi kartid. Si kastaa weriye u tahay xataa qofkaas adigees adigousan damiirka xataa kusii siinayn inaad su-aalaha kasii badisid. Ridwaan Isaaq asaa la ciyaarsiiyey, waa laga qosolsiiyey cunug hooyadiis ka tagta camal, jikila jikila alaabtasaa la ciyaarsiiyey, cunuga hooyadiis ee suuq aada camalaa loo ciyaarsiiyaa ku dhahay. Waa soo daawan kartaa bodcastigaas. Laakiin muhiimadeena waxay ahayd muuqaalkan anigaa usoo sameeyey in ninkan, in fanaankan da'da yar ee Afuufa Dhacooy uu yahay fanaan akhlaaqiyan wanaagsan, ixtiraam badan, dadkana hadalka ka suga. Xataa dadka ninkan uu wareysanayay ee Ridwaan Isaaq hadalka markuu su-aasha intuusan dhammeynay kasoo dhexgalaya isaga tartiib, slowly waa lagu dejinayaa tartiib. Qofka waryahan wuxuu aad u jecel yahay qofka markuu su-aasha uu weydiinayay inuu dhageysto. Wareysiga yarkan fanaanka ah ee Afuufa Dhacooyo Ridwaan Isaaq waxa uu ku noqday mid jab weyn ku ah, maadaama la ogaada Ridwaan Isaaq halka meeluu ka jilcan yahay inay tahay marka aad u dejisid oo aad tirahdid waxaa doonta soo weydii, inuuba waxba ku weydiin karin. Laakiin marka iswaawaashid inuu waxuu rabo ku weydiinayo, ila stuudio asaa iskale, waa carari kartaa adi waxaa doonaa ku weydiinaya uu kuleeyahay, macnaha mana diidi kartid. Muuqaalkeen intaasoo ku egyahay saaxiibayaal. Haddii aa intaa ila soo gaartay, fadlan subscribe na soo dheh. Mahadsani.